Kulankani ay iskugu yimaadeen culamo udiinka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay diiradda ay ku saarayeen sidii looga hortagi lahaa tacadiyadaha loo geysto haweenka, islamarkaasina looga wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana kulankani soo qabanqaabisay hay-adda Ifraax Foundation oo taageero ka helaysa hay-adda UNFPA. Ugu horeyn, culammadii madasha ka hadasha ayaa waxa ay tilmaameen in haweenku ay dhib kala kulmaan gudniinka halista ku ah xilliyada ay dhalayaan.
Marka gudniinka caynkaasihi runtii wuxuu istaahilaa in la joojiyo. Waxaad garan karaysaan adduunka gabdhaha la qale ee ugu faraha badani waa gabdhaha Soomaalida. Waa yani daraasaad la sameeyey baa lagu ogaaday. Way jiraan naago caadiyan qaliinka ku dhala oo caloosha ka dhala oo aan ogolayn inay si caadiya u dhalaan, laakiin gabdhaha intay dhali waayaan oo ilmuhu kafka soo mari waayaan la qalo, Soomaali bay u badan yihiin. Hadda maalin walba waxa weeyaan waxaad aragteen isbitaalkeena dhiig baa gabadh lagu shubaya la qalay. Waxaa yaalla isbitaalka intaasoo gabdhood oo ilmo lagu qalay. Waxaa jira xaasas maalin walbaba la qalaba, ilmo kasta lagu qalo, oo marka dambe markii dee dhowr jeer calooshii la qalay la qalay la qalay, marka dambe waxa weeyaan dhalmadii laga xiray. Waayo ilmo yar ah oo aan qaan gaarin oo intay haween islaamo waaweyn oo xooggooda aad la yaabayso, midba midda ka xoog badan tahay loo soo kaxaystay, mindiya loo lisanayo, qarrac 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 agteeda laleeyahay, oo laleeyahay naasug iyaysan mataqaanaa inkaar ku dhacda iyaysan bahalkii samaynin xumaaye laleeyahay, oo bahal mindi ah qacda maanta o dhan lagu hayan la xalaafataynayo. Yani subxaan Allah, qof jirkiisii la jarjarayo la jarjarayo oo xataa aan la suuxinhaynin, oo meeshii xataa isbitaalkeeda ku ficneed aan la geynaynin.
Gudniinka fircooniga la yidhaahdo waa fircooniba, dee magacaaba naqaanaaba, ehlunaarkii yaa loogu magac daray. Ma fiicna, dhibaatooyin badan ayuu leeyahay. Qofka bini aadamkaana waxaa ugu daran dhibka waay. Waxaa la rabaa inuu qofku dhib ku dhicin, wixii waajibka ahaa ee shareecdo ogoleed keliyana lagu sameeyo. Waxaa weeye sidaynu ognahayba, gabadhu markii lagu sameeyo gudniinkaas fircooniga ahaa waxay jiifaysaa wax bilo dhan, bal waxaa laga yaabaa inay naafowdo ama neerfooyin ay ku dhacaan, inay xanuunsato, inay kaadin weydo, inay socon weydo. Xaqiiqatan anu waa arki jiray iyaga oo gabdhahaas uun duurkaas jiifaan oo ka cabaadayaan, bilana ay jiifi jireen ayna kici jirin. Waxaasna wax bannaan ma aha.
Waxaa weeye magacan gudniinka fircooniga la leeyahay, dee magaciisaaba xunba, wax magaciisii horeba uu xumaaday. Waxaan u malaynayaa aakhirkiisuna inuuna fiicnaanaynin. Sidaa daraaddeed innaga gudniinka si ay diinteenna shareecadu sidaan wada ogsoonnahay baa uu inoogu jidaysay baa jirta. Gabdhaha wuxuu ku hayaa dhib gudniinka fircooniga ah, gabdhaha dhib buu ku hayaayoo markay yacni maaragtay caadada ka imaanayso way dhibtaa baa la yidhi. Markii yacni maaragtay guur ay maaragtay gabadhii ay aaddo wuu dhibaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.